Taliye Odowaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka ee hore u maamuli jiray, ayaa la doonayaa in la weeraro. Gacanku gambad ayuu yahay, gurigiisa ayaa midiyaha loo soofaysanaya. Mahad Salaad, Macalin Mahdi iyo taliyayaal kale oo booliska iyo nabad sugidda ka tirsan ayaa waxa ay leeyihiin ninkani waa in gurigiisa la galaa, hubka yaanana laga qaadaa. Laakiin taliyihii ciidanka xoogga dalka ayaa hor istaagay oo diiday. Shuute ayaa isaguna gurigii wuxuu tegey ninka la yiraahdo Generaal Odowaa oo uu leeyahay halkan aniga ayaa fadhiya, lama imaan karo, ninkani dembiile ma ahan. Sidoo kale dowladdu maanta waxa ay gashay hoteel ka mid ah hoteelada ugu qaalisan oo xeebta Liido ku yaallo, Ilid loo yaqaano, nin mucaaradaha uu leeyahay. Subaxnimadii hore ee saakay waxaa laga shaqeeyey degmada Cabdicasiis, qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad u badan ayaa hub laga aruuriyey. Qodobadaasi iyo sida ay u dhacayaan iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo sidoo kale ciidamada dhexdooda oo laba kala noqday ayaan kugu falanqeynaya ee muuqaalkan qabo shargare saaxiibadan oo gudbi xaaladihii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho subaxnimadan maantay waa mid xoogaa xaaladeedu qasan tahay galabnimadan. Waxaa jira in taliyayaasha ciidamada ee kuwa booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka ay shaqooyin iska soo horjeedo oo isdiidan ay wadaan, oo midba midka kale ka kale uu kasoo horjeedo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Mahad Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo taliyayaal kale oo booliiska iyo nabad sugidda ka tirsan ayaa waxa ay doonayaan in dadka hubka haysta ee Muqdisho laga qaado hubka gebi ahaanteedba, oo mucaaradku ay u noqdaan kuwo ilka la'aan ah gebi ahaantoodba oo aan dagaalami karinin, hadal mooye awood gacmeed aan samayn karinin. Dadka la tuhunsan yahay inay hub badan haystaan islamarkaana dhanka mucaaradka la jiraan ama ay garab u noqon karaan, inta la arkay oo beryihii lasoo dhaafay dagaalame marka laga tago oo kuwaasi dowladdu ay aaminsan yihiin inay jug weyn gaarsiisay, waa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa. Guri ayuu ka degan yahay magaalada Muqdisho, ciidamo fara badan ayuu haystaa, isaga ayay waardiyeeyaan, isaga ayay ka amar qaataan. Nimanka nabad sugidda iyo booliska go-aan waxay ku gaareen in ninka la yiraahdo Odowaa hubka laga qaado, wadahadal looga qaado, hadduu diidana awood la adeegsado. Go-aan ayay soo qaateen, laakiin iyaga oo doonaya arrintaas inay sameeyaan waxay isku dayeen arrimo badan, ciidamada xoogga dalka inay isticmaalaan, laakiin arrintii waa suurtageli weysay. Ugu dambeys waxay tageen maxkamadda gobolka Banaadir saakay. Macalin Mahdi ayaa lugihiisa ku tegey. Waxa uu rabay in la siiyo warqad ogolaansho ah in guriga Generaal Odowaa ciidamada xoogga dalka oo ka shakiya aawadeed ay baari karaan, hub ay macnaha aaminsan yihiin halkaas yaalana loo ogol yahay in ay kasoo qaadi karaan. Micnaha hub meeshaasi la iskama soo qaadi karo, waxay tahay in warqad amar uu meeshaas u helo, kadibna uu weeraro, dagaal meeshaas uu ka dhaco. Haddii maarata hub uu ka qaadi karo uu ka qaado, laakiin way adag tahay arrintaas suurtagelnimadeeda oo ciidamo military iyo booliis iyo nabad sugid anu ma garanayo sida maaragtay militariga ay gacan ku gambad u noqonayaan arrintaasi. Laakiin mahad ninka la yiraahdo Macalin Mahdi waa uu doonayey. Nimankii meesha joogay ee qaraabada Generaal Odowaa u badnaa waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan, ninkaas waa taliyo hore ciidan xoogga ah, ciidankaasna waa loo ogol yahay, wiilkeenana weerari maysid, warqadna kuu samayna, naga tag. Waa uu kasoo tegey. Mahad Salaad u yimid. Mahad Salaad wuxuu u yeeray taliyihii ciidanka xoogga dalka oo isna ah qaraabada maaragtay ii sheegay Generaal Odowaa. Kulan dheer kadib taliyihii ciidanka xoogga dalka wuxuu si cad u diiday guriga Generaal Odowaa inuu ogol yahay in la weeraro. Wuxuu yidhi ma la weerarayo, iska dhaaf in ciidanka xoogga dalka aniga aan amraa ay ka qayb qaataan weerarkaasi, aniga xitaa ma ogoli in la weeraro meeshaasi. Haddaad weerartaana mas-uuliyaddeeda ayaa qaadanaya, haddaa weerartaana xitaa isaga anaa garabsiin kara. Meeshaas waa laisku xumaaday, waa la kala tegey. Mahad Salaadna waxaa si cad lagu yiri Sanbaloolshe soo qabo, kuwii kaaga horreeyay taliyaasha ciidanka nabad sugidda soo qabo, nin aniga xilka aan kala wareegay oo aan garanayo oo maarata walaalo aan nahay, anu gurigiisa weerarkiisa ka qayb qaadan maayo, amarna kugu siin maayo. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka dhexdooda xushmad iyo isqadarina ka jirta, waa nin iga horreeyey, garaadada iga horreeyey, shaqooyin badan iga horreeyey, gurigiisaan ku weerarayaana amarkaasi aniga ma bixinayo, qaybna kama noqonayo. Sidoo kale intaas kuma ekaana, waxa uu isugu yeeray dhammaan ciidamada xoogga dalka ee militariga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwa kastoo ka qayb qaadan kara. Wuxuuna si cad ugu sheegay Odowaa gurigiisa ma tegi kartaan, mana weerari kartaan, kamana qayb qaadan kartaan, amarna kama qaadan kartaan taliye aan aniga ahayn. Waxaana ku amrantihiin in guriga Odowaa aaggiisa aanan tegi karinin, ka qayb qaadan karinin, xitaa information aanan sii karinin dadka doonaya in ay waxyeeleeyaan ama ay u socdaan. Xaaladdu waa ay sii xumaatay. Halkaasi waa arrinta Odowaa. Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi iyaga u taalla waxay samayn doonaan haddii ay suurtagal tahay inay weeraraan.
ama ay joojinayaan iyo maaragtay haddii Xasan Sheekh Maxamuud ku laabanayaan. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintan uu kula jiro, sababtoo ah waxaa jirta dowladdu waxay aada uga fikiraysaa wax hub ah oo dhanka mucaaradka u janjeeri kara oo beri ka maalin garab siin kara xaalad markay xumaato in laga waayo Muqdisho. Ninka kaliya ee maanta soo haray ee hub looga shakaysan yahay inuu haysan karana waa ninka la yiraahdo Jenaraal Odawa, oo weliba dowladda ku kacsan hadeerta maadaama xilka laga qaaday waxbana uusan u haynin. Waayahay, waxaa sidoo kale isla maanta la galay Hotel Elite oo magaalada Muqdisho ku yaala, gaar ahaan aagga xeebta, hotel aad u qurux badan ah. Waxaa tegay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska. Ninka hotelkaas lahaa waxa uu sheegay hotelkiisii xoog lagu galay, hantidiisiina la qaadanayo. Ujeedada marka maxay? Ujeedada waxaa laleeyahay dowladdu ilaa iyo shalay markii Sheekh Shariif meesha ka baxay waxay raadinaysay ama ay ka fikiraysay meel ay hub kusoo bandhigto. Hubka ma iyagii nimankii tegay bay ka qaaday, ma iyagaa baqaare kala soo baxay, lama kala caddayn karo. Waxay doonaysaa in halkaas hub kusoo bandhigto, ay yidhahdaan dagaaladii iyo rabshadihii dadkii waday oo magaalada Muqdisho qaska ka bilaabay hubka ay ku dagaalamayeen waa kana, waa laga qabtay, maaragtay ii sheegay ciidamada xoogga dalkana kala wareegay, booto iyo maaragtay ii sheeg bandhigna halkaas ka sameeyaan. Marka ujeedadu maxay ahayd? Waxaa rabay ninka hotelkaas iska leh waa mucaarad weyn, weliba Sheekh Shariif ninka labaad ee ku xigay ee rabshadaha iyo qaska wax ka wada ahaa. Waxaa la doonayay iyadoo laga aarsanaya in hotelkaas la galo, lagu soo bandhigo hubka, la yidhaahdo hotelkan ayaa ahay hoteelada ugu waaweyn ee hubka iyo maaragtay rabshada iyo dadka dhibaatada sameynaya saldhigga u ahay, hubkaana laga dhexelay, waa la galay, waana lagu soo qabtay, bandhig halkaas lagu sameeyay. Laakiin buuqii markuu batay arrintii la isku fahmay, hubka waa laga qaaday meeshaasi, meel kale ayaa la geeyey. Waxaa kaloo jira subaxnimadan, subaxdii hore saaka, waa hadda maaragtay weli lama soo bandhigin, hub ayaa laga aruuriyey qaraabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid tahay walaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yirahdo Nuurta Sheekh Maxamuud. Hubkani ilaa iyo 5 iyo 6 nin oo gabadhaas ay ka mid tahay iyo gabdho kale baa guryahooda yaalla. Xitaa qaraabada madaxweyneha aad ugu sii dhow yihiin leeyahay, Cali Gaaf ay yihiin. Waa laga aruuriyey, iyagaa hubkan oo la diyaarsaday. Ujeedada ay lahaayeen lama yaqaano. Madaxweynaha haddii lasoo weerariyay isdhahayan ku garab istaaga. Anyway, hubkii baa la aruuriyey. Hubka haatan dowladdu ay aruuriso ka mid yahay, isla galabtana la doonayo in lasoo bandhigo oo lagu sameeyo maaragtay ii sheeg bootada iyo hubkii dowladda ay qabatay iyo qaswadayaashii iyo waxyaabihii maaragtay foodada waday ayaan qabana lagama dhigi doona. Si kastaba xaaladda Muqdisho waqti xaadirkani waxay u muuqataa mid xoogaa qasan haddii taliyaasha nabad sugidda iyo booliiska ay kusii adkaystaan in Odawaa oo maaragtay tolkiisu dhankiisa ay u janjeeraan, oo ka mid yahay xitaa ninkii maxkamadda haystay ciidanka xoogga dalka Shute, xitaa gurigiisuu tegey markuu maqlay xaaladda inay jirto, wuxuu yidhi anaa kula jooga, bal wixii na soo weerari kara na soo weeraraan. Hadday isku dayaan inay weeraraan, xaaladdu ay sii xumaan kartaa, mid fashilanta ayay noqon kartaa. Wixii weerar ee xaaladda Soomaaliya iyo Muqdisho ah oo soo kordha halkan ayaa keli kartaa. Adiguna ku tixinow page-kan, saaxiibada ugu dhowdhow ee nala socda share gareeya, like iyo followda laga helana ahow.